Bismillahi Raxmaani Raxiim. Videogan maanta waxaan uga hadli doonaa dhaqaalaha Soomaaliya iyo meesha ay ila tahay in loo jiheeyo ama uu u jiheysto si dadka iyo dalkaba ay horumar dhaqaale u sameeyaan. Taariikhda haddii aa wax yar dib ugu laabato, 80-meeyadii ilaa 90-meeyadii, dhaqdhaqaaqa dhaqaale ama meesha ugu fiican ee dhaqaalaha wax laga sameeyey waxay ahaayeen xawaaladaha. Qaabka xawaaladaha ay u shaqeynayeenna waxay ahaayeen dad ganacsataa inta wadamada Carabaha tagaan ay dadka lacag ka soo qaadaan, lacagtaas alaab ku gadaan, ay alaabtaas Soomaaliya inta keenaan dadkii lacagta loogu soo dhiibay siinayeen, Soomaaliya ka siinayeen, khidmana of course way ka qaadayeen. 90-kii wixii ka dambeeyey, Soomaalida dibadaha u qaxday oo badatay iyo xiriirka gudaha oo aada u hooseeyey, waxaa baahi badan loo qabay isgaarsiin. Sidaa darteed 90-meeyadii akhirkeedii ilaa 2000 bilowgeedii waxaa lacag fiican ama faa'iido badan laga sameeyey sectorka ama meesha la dhaho isgaarsiinta, suuqa isgaarsiinta. Sidaa darteed dadka lacagaha sameeyey xilligaas waxay lacagta ka sameeyeen isgaarsiinta. 2010-kii wixii ka dambeeyey waxaa sameysmay bangiyo ganacsi, commercial banks. Bangiyadaas ganacsi marka waxay dileen xawaaladii, oo hadda ma jirto xawaalad aan bangi ku tiirsanayn. Sidaa darteed xawaaladaha inay suuqa ka baxaan ama industriga xawaaladaha u xirmo waxaa sabab u ahaa kii bangiyada oo xoogeysta. 2015-kii wixii ka dambeeyey, helitaanka smartphone-ka oo batay darteed waxay keentay isgaarsiinta inay hoos u dhac ku yimaado, oo waxaa aada u yar in qof uu u baahdo kaar hadda isgaarsiin. Sidaa darteed kambaniyada suuqa isgaarsiinta ku jiro waxa ay ka ganacsadaan waa internet. Intaas wixii ka soo haro waa wax la xiriira suuqa maaliyadda, ama mobile money ha ahaado ama bangi wax la xiriira ha ahaade. Internetka asagana waxaa ku socdo program ama project dunida dhan hadda laga shaqeynayo oo la yirahdo Global Connectivity Program, oo ah in internetka laga dhigo free in laga dhigo. Facebook iyo Google, oo Facebook iyo Google waa shirkado, waxay lacagta sameeyeen shirkadahaas marka dadka internetka isticmaalaya ay bataan. Sidaa darteed waxay Facebook ka shaqeynaya barnaamij la yirahdo Aquila Project, Googlena waxay ka shaqeynayeen Loon Project barnaamij la yirahdo. Programmeskaas ama mashaariicdaas ujeedkooda waxaa waaye in balloons iyo drones la isticmaalo oo internetka la gaarsiiyo meelaha uusan gaari karin, dadkana ay ku helaan free ama lacag aad raqiisa ay ku helaan. Sidaa darteed isgaarsiintii ku dhisneed internetka ayadana waxaa hoos u dhaca ku socda, ama waxaa laga yaabaa inuu ku yimaado burbur inuu ku yimaado. Xataa haddii internetka uu sii jiro, kan Soomaaliya laga isticmaalo oo internetka ama fiberka la yiraahdo ma ahan adeeg ama farsamo Soomaali ay leedahay. Sidaa darteed waa wax dibadda lacagteeda ay aada. So marka waxaa muhiima marka lacagaha soo galo gudaha Soomaaliya gudaheeda soo galo sida loogu haylaa lacagtaas. Lacagta waddanka taalo markii aad fiiriso, waxaa la yidhahdaa sanadkii diasporada lacagta ka timaada waxaa lagu qiyaasaa 2 bilyan aa lagu qiyaasaa. Labadaas bilyan waxaa loo isticmaalaa in lagu gato cunno, dhar iyo daawo lagu gato. Cunnada iyo dharkii daawadana waxaa laga keenaa dibadda. Sidaa darteed labadaas bilyan oo dibadda uga timaada Soomaalida waxay ku laabataa dibadda, waxayna shaqo ka abuurtaa ee waddamadan wax ka soo gadano oo ay China iyo India iyo Pakistan ugu horeeyaan. Sidoo kale lacagaha ama dowladda soo gala ama dadka shaqaysta gudaha ay helaan ee bangiyada la dhigo, sida IMF ta ay sheegtay, waxaa lagu qiyaasay lacagtaas waxaa waaye tiradeeda waa 1 bilyan iyo 400 oo milyan, xisaabtii ugu dambeysay 2023-dii sida ay sheegayso. Halkaas bilyan iyo 400 oo milyan, 60% waxaa loo isticmaalaa in dhismo lagu sameeyo, in guryo lagu dhiso, sida dabaqyada meelahan ka dhisan oo aragteen intooda badan waxay ka yimaadaan bangiyo. Bangiyada ma siiyaan lacago ganacsiyada, ma siiyaan ama afkaaraha ma maalgeliyaan ama lacag yaray siiyaan, ayagoo ka fogaanaya waxa la yirahda default risk, oo ah khatarta ku imaanaysa bangiga haddii qofka deynka qaato uu bixi waayo. Waxaa muhiima marka Soomaaliya marka si dhaqaalaheeda uu kobco ama shaqo abuur ay u sameyn karto ama dadkeeda ay wax u helaan, waxaa qasaba in lacagta dibadda aadayso dadka aan xal u helno waxa banaanka nooga yimaada si gudaha aan uga soo saari karno, waxa la yirahda domestic consumption-ka aan dabooli karno, iyo sidoo kale in wax qiimo leh aan dibadda u dhoofi karno. Taasaa waxay keentaa in waddanka lacag fiican ama lacag badan ay soo gasho, dhaqaalihiisana uu fiicnaado. Wax Soomaaliya ay dibadda u dhoofi karto marka sanadaha soo socda laba waxyaabood bas ay noqon karaan.
Ama waxay noqon karaan wax la xiriira energy, ama ha ahaado shidaal ama ha ahaado qoraxda iyo badda energyga laga dhaliya ee ammonia la dhaho. Laakiin waxa aan dhoofino waxa ugu muhiimsan waxay noqon karaan kow energy. Waxa labaad waxay noqon karaan cunno wax la xiriiro, ama bad ha laga soo saaro ama dhul ha laga soo saaro. Si marka shirkado waaweyn ay u samaysmaan, waxaan u baahannahay dadka wadi kara shirkadahaas ama samay kara inay helaan lacag, ama lacag dadka ay heli karaan in laiskugu geeyo meelahaas kala duwan laisugu geeyo si looga soo saaro wax qiimo leh ee la dhoofi karo. Waxa marka dadka lacagta see u heli kara lacagta ama isku keeni karo waxaa la yidhaahdaa capital market. Capital marketka ma ahan suuq ka jira Soomaaliya hadda, waa suuqa ay dadku aadaan marka ay rabaan inay gataan share, inay gataan ay rabaan. Inta badan sheerarka hadda waxaa laga gataa shirkadihii soo saaray. Sidaa darteed haddii capital market la helo, waxaa fududaanaysa qofka fikir ganacsi haysta ama rabo shirkad ganacsi ama warshad inuu abuuro inuu lacagta dadka ka aruuri karo, warshadaas ku samey karo, markii waxa la dhoofiyo lasoo saarana dadka ay faa'iidi karaan, asagana uu faa'iidi karo. Laakiin suuqyada hadda siday u shaqeeyaan capital marketska ma ahan si oo ama hadafkaas lagu gaari karo ama dadka faa'iida usoo saari karo. Ninan saaxiibna ay soo wacay muddo 2 bil laga joogo, isagoo i weydiinaya inay gato ama wuxuu igala tashanaya inuu gato share ay shirkad ku dhawaaqday inay gadayso, ma tahay inaan gato, inuu gato inay tahay in kale. Sidaa darteed waxaan weydiiyey, waa inaan aqaano lix waxyaabood si aan u dhaho, waa inaan aqaano lix waxyaabood si aan u dhaho sharekaas gado ama ha gadanin. Midda koowaad waxa la dhaho waa earningska iyo profitka, faa'iidada ay shirkadaas samayso. Inta badan shirkadaha ganacsiga ee dunida waxay sameeyaan 35 ilaa 45 faa'iido u dhexeysa boqolkii. Sidaa darteed haddii faa'iidada shirkadda ay sameynaysay 40% ku dhowdahay, sharekeeda inaad gadato waxay leedahay qofka gadanaya qiimay u leedahay. Midda labaad oo la fiiriyo waxaa waaye waxa la dhaho financial health, lacagta soo gasho, cash flow wax la dhaho. Sidoo kale deynka lagu leeyahay kambaniga, wax la dhaho debt. Asset managementiga, sida hantida uu haysto uu maamulo. Shirkadan shareka soo saarayso hantida ay ku shaqayso ma ayadaa iskale mise waa deyn mise waa kiro, inaan kala aqaano ay sababta waxay saameynaya qiimaha la rabo in lagu gado shareka in lagu gado. Waxaa kaloo muhiima in la ogaado dividendka wax la dhaho. Dividendka waxaa waaye qofka shareka haysta meeqaa sanadka lacag u celinaya. Haddii shirkadaha qaar ayagoo xataa faa'iido sameeya aysan qofka waxaysan u celin lacag badan aysan u celin, kuwa qaarna lacag fiican ay u celiyaan. Sidaa darteed lacagta ay awoodda ay shirkadda u leedahay dadka shareska haysta inay lacag u celiso waxay qayb ka qaadanaya share price. Haddii share priceka uu kordho marka waa marka lacagti kaa gashay shirkadaas ay kuu soo laabanayso ama aad dib u gedi karto shareka si aad lacagti kaa gasha aa u hesho. Waxaa kaloo muhiim in la ogaado market shareka shirkadaas suuqa ay ka tartamaysa intuu leegyahay. And of course waxay ahayd shirkadda isgaarsiin ka shaqeyso, sharekeeda suuqana uu aada u hooseeyo. Haddii shareka suuqa uu shirkadda hooseeyo, share pricekeeda qiimo fiican ma yeelanayo. Iyo sidoo kale industryga ay ka tartanto ama meesha waxa ay ka shaqeyso, kobaca ay sameynayso, wax la dhaho industry growth. Tusaalahaan shirkadaha isgaarsiinta ku jiroo kale waa suuq see dhimanayo oo sharekooda qiimo fara badan ma lahaanayo. Iyo waxa la yidhaahdo market capitalization oo ah ayada shirkadan qiimaheeda hadda meeqa u dhigma. Sidoo kale shareka waxaa ku dhawaaqaysay shirkadda ayadaa iskeed u gadaysa. Sidaan darteed financial marketka markii la joogo, haddii shirkadda ayada public ay shareka gadayso, waxaa laga shakiyaa wax la dhaho adverse selection. Adverse selection waxaa waaye waxay shirkadaha gadiyahay ay gadi doonaan shareska markay ogyihiin inaysan faa'iido soo saari doonin. Sidaa darteed conceptiga oo adverse selectionka wuxuu ku dhisan yahay qofku wuxuu gadaa waxa uu ogyahay inaysan qiimo fiican yeelanayn. Tusaale, haddii aa haysata laba adoo hore u haystay iPhone 15, haddii dibadda lagaaga soo dhiibo iPhone 15 kale oo midka cusub aa rabta inaad dib u gado, ma waxaa ku gadaya Cabdila Shideey mase waxa suuqa adigaa raadinaya qofkii aa ka gadi lahayd? Of course Cabdilshideey kama gadaysa, sababtoo dadka joogo Cabdilshideey waxay ogyihiin waxaa loo keenaa waxa qiimahooda uu hooseeyo, sidaa darteed qiimo hoose bas iyo wax ku gataan. Conceptigaas waxaa la yidhaha adverse selection. So shirkadda haddii dhahda sharekeyga anaa gadaayo, waxaa laga shakiyaa ee adverse selectionkaasaa laga shakiya. Informationkaas marka oo aan ka fiirinayo sharekan ma gadanayo mase ma gadanayo, shirkadda inaan weydiiyan hadda ku qasban, and of course inaysan run ka sheegin aa dhici karto. Haddii la helo marka capital market, waxaa intaasoo information laga helaa suuq. Sidaa darteed suuqyadaas marka aad tagto oo kale, waxay u badan yihiin xarumo waaweyn oo shaashado waaweyn ay ku dhegan yihiin oo informationka kambaniga aad rabto aad ka heli karto. So marka in suuqaas samaysmo, Soomaaliya uu ka samaysmo, ayadoo weliba aan ogahay in sharciga Lagu shaqeeyo infrastructureka iyo initial public offeringka IPO-ga wax la dhaho ay aada u liitaan, haddana wadamada leh ee stock marketska ugu fiican waxay samaysmeen stock marketskaas marka marxaladooda dhaqaale ay ta Soomaaliya oo kale ay ka agdhoweyd. So marka waxaan isleeyahay in suuqaas oo kale la sameeyo iyo xilligii la samey lahaa in la joogo. Waa mahadsantihi.